Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gadana waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka wadahadalka bulshada, kaasoo ay iska kaashadeen fulintiisa laba hay-adood oo ka howlgala gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Deeq Xuseen Kuusow.
Kulamadani ayaa gabagaba uu ahaa barnaamijka wadahadalka bulshada iyo dib u heshiisiinta oo ay iska kaashanayeen hay-adaha Aada, Asab iyo Nabaad, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmooyinka gobolkan Gedo, gaar ahaana degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo degmada Doolo Soomaaliya. Bulshada ka qaybgalaysa kulamadan gabagabada ah ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Midaysan hadduu, maxaan ku dhahay, dhibaato jirta ka midaysan oo isku duuban oo nin maxaan ah dhibaato noo wada aanan guntiga gelinaynin ee bannaanka la soo taagayo leeyahay wakaa sharwado wakaas yaan wax ku qabl gaari karnaa. Laakiin inta anna Cabdiqaysna uu dhinaca guntiga wax uga wato meesha ku laabo, anna aan raadkiisa ku taaganahay sharwadaha, waxa weye faa'iido ma gaarayno. War waxaan u guntanno nabadda iyo ammaanka. Waxaa leeyahay nabadaa naas luga aan ka maqlay Carto soo been miya? Nabadaa naas luga leh, nabadda iyadaa waxaa keeni kara intanada nabad baa waxa lagu noolaan kara, nolol nabad baa iskale. War nabadda aan raadino, horumarka aan raadino, kadibna xaqana isagoo halkaan miiska saaran buu noo imanaya haddaan macnaha annagu u feejignaano inaanu wax tarno, wax qabsanno.
Wuxuu u qaybsamaa 12 qaybood oo qaybba qaybta kale aan matelin. Haddaan soo koobo, qayb waxaa la yihahdaa Daawo, qaybna waxaa la yihahdaa Garbo, qaybna waxaa la yihahdaa Diiraro, qaybna waxaa la yihahdaa Baygaduud. Qaybta kale waxaa la yihahdaa Gogol, waxaa la yihahdaa Gubbo, waxaa la yihahdaa Shaway, waxaa la yihahdaa Gowraar Cad, waxaa la yihahdaa Gowraar Madow, waxaa la yihahdaa Garbo. Qaybta kalena waa Adable. Waa 12-kaas qaybood oo qayb qayb shabahaysa aan jir. Waxaa ka maqan oo keliya ah xeeb. Gobolka xaduud kale le ayaana xeeb iskale. Marka insha Allah gobolka sidaas qaaligu oo saas u wanaagsan inaan isku baraarujino oon ogaano muhiimadda uu leeyahayna waa waxa aan mawduucan usoo qaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Nibadaas Ilaahayna sii hatana dadaalan in inu ka talagelna, dambiilas deerna, dawladdan horkan, Ilaahayna tuugnood garab deerana deeranna. Alxamdulilah, alshukri dambada maqaba intaasa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.